Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaannay. Kuwaannu jecel lahay wanaaggooda, horumarkooda iyo caafimaadkooda, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno maanta waxaa loo yaqaano bad smell, waa riixda ama urta aan quruxda badnayn ee ka soo baxda afka ibni aadanka dad ka mida. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu wakhti kooban isdul taagno, waxa sababa iyo nooc ka mida qaabka loo daweeyeynu doonayno inaynu soo qaadanno. Haddaynu si toosa ugu gudagalno ama aynu isku dul taagno main pointiga aynu ka leenahay iyo ujeedka aynu ka leenahay clipkan aynu doonayno inaynu hawada isku marino, waxa weeyaan qofka marka afkiisa riix aan qurux badnayni ka soo baxayso, inta badan waxa ay ku base garaysantahay saddex nooc. Ta koowaad waa ulcer stomach, waa nabaro inta badan ku dhaca dhinaca caloosha ibni aadanka. Arrintaas waxay kale related la tahay indigestive food inay jirto iyaduna habdhiska dheefshiidka ama inoo ridqa cuntada oo aan si fiican wax u ridqaynin, ama markaa ay ciladi ka taagan tahay, ha noqoto inay markaa jirto constipation iyo calool istaag, ha ahaatee inay jirto cillad kale oo dhinaca midhicirada habdhiska dheefshiidka oo markaa ay wax ka qaldan yihiin. Arrintaasina waxay soo hoos galaysaa qodobka dhinaca caloosha iyo nabarada ku dhaca. Markaa waxaa dhaca kabac wax la yidhaahdo, in naqaskii kala soconayay ee qaarka jidhku uu systemkii uu mari lahaa iyo meeshii lagu talay ka bixi lahaa inuu khalkhalo, oo markaas ay dubu soo kacaan oo afka markaa naqas iyo riix aan qurux badnayn ay ka soo baxdo. Qodobka labaad waa inay jirto wax loo yaqaano bacteria in the mouth, inay bacteria ku dhalatay qeybta afka, cunaha iyo intaa hunguriga, gaar ahaan weliba bacteria loo yaqaano Staphylococcus inay active tahay. Waa bacteriyada inagu sababtay inay inta badan qumamku ay qofka xanuunaan ama infection uu qaado. Taasina waxay ka qayb qaadataa qofku hadduu qumam leeyahay ama bacteria inta cunihiisa ilaa afkiisa ay ku jirto inay qofkaasu uu sameeyo riix aan qurux badnayn, ama markaas afkiisa marka uu neefsado ama uu hamaansado laga dareemo inay markaas ay sifadaasu soo baxayso. Qodobka saddexaad ee sababa waxa weeyaan inay jirto lack of personal hygiene, qofka nadaafadda dhinaca afkiisu inay liidato oo markaas aanu si fiican u cadayan, weliba khusuusan xilliyada uu isticmaalo hilibka, oo hilibka qayb ka midi haddii ay ku hadho ciridka iyo ilkaha inta u dhaxaysa oo halkaa uu ku jiro, waxa uu sababaa in ay markaas ay riixdaasu ay isbeddesho. Waxaana sababaya hilibkaa ilkaha ku dhex jira in laga soo saaro, ama ool ahaan haddaynu isku soo gubno nadaafadda ilkaha ama afka oo qofku dhinaca cadayga aanu ku habboonayn, aanu si fiican oo habboon aanu isticmaalin. Haddaba laba xilliyo mar horena waa ka hadalnay, mar kalena waa ka hadlaynaa: afka bakteriyada ku dhalata iyo nadaafadda afka. Labadaas maanta mawduuceennu ma dul saarna ee xilliyo kaleynu si kooban u soo qaadan doonaa. Laakiin da runtii dhibta badan ee inta badan aan u baahan in deep observation la sameeyo oo diagnosis iyo laboratory iyo shaybaadh u baahan ayaa laakiin waxay tahay ayaynu ka hadlaynaa waa ta caloosha. Inkastay doonayso in baadhis caafimaad la mariyo oo qofka ma nabarradii caloosha, ma calool istaagba, waxa rasmiga ah ee ku sababaya la doonayo in la ogaado, haddana qofka ta caloosha ku dhacda ee nabarrada caloosha qofku ay kasoo kabacayso iyo ta calool istaaggaba, haddii uu qofku isticmaalo ograha, waa geeska aynu baamiyaha u naqaano, Biyo keliya inta uu kariyo uu ku dhex rido, biyuhu markay islaba rogaan ama ay si fiican u karaan, inuu baamiyaha ku rido oo baamiyihii iyo biyihii uu isla cabbaa. Laba arrimood bay u faa'iideynaysaa. Waxa uu leeyahay liquid aada u cajiib oo dareeraa, taasoo u dhayi doonta boogta iyo nabarka caloosha. Isla markaa waxay u saamaxaysaa inay socodsiiso oo qeybka loo yaqaano large intestineka, mindhicirada waaweyn, inuu dufaneeyo oo khashinka iyo caloosha istaagtay ay socoto. Markaa wixii khashin ahaa ay si fiican uga baxaan jidhka. Taasi waxay u saamaxaysaa in khalkhalkii dhacay iyo urtii aan wanaagsanayn ee afka ka soo baxaysa inay ka yaraato, boogihii calooshuna qofku inay sidaas ay runtii uu relief ku dareemo oo ay ka markaas uu qofkii bogsansho ku dareemo. Hadday nabaradu ay yihiin kuwa gastric ahoo bacteria sababtay, dabcan kama maarmi doonaan kiniino antibiotic-ga iyo baadhis caafimaad sidaynu horu sheegnay, laakiin khalkhalka dhacay iyo caloosha systemkeeda ayuu kuu saxayaa. Hawadii iyo naqaskii xagga afka ka soo baxayee markaas aan quruxda badnaynina qaabkii systemkii caadiga ahaa buu mari doonaa. Taas ayaynu kula talinaynaa bulshada aynu aadka u jecel nahay mar kasta iyo xilli kasta inay isticmaalaan. Labada qodob ee kale ee bakteriyada ku dhalata cunaha iyo inta badan nadaafad darrada ama waxaan la yidhaahda lack of personal hygiene-ka dhinaca afka, iyadoo waqtiyo kaleynu ka hadli doonaa, qaabab iyadana adoo guriga jooga lagula tacaalo ayaynu isku sheegi doonaa. Laakiin iminka kan baamiyaha aada u qaatay ayaad soo qaadanaysaa, biyaha ayaad garanaysaa, isaga iyo biyihii caadaad u cabaysaa, laakiin waa inuu badnaadaa oo baamiye badan yihi. Muddada isticmaalaysaana muddo fiican waa inay ahaataa oo kugu filan. Waa geed dabeeciya oo organic-ga oo aan dhib lahayn. Badi dadka Soomaalida iyo bulshadeena Soomaalidu way isticmaalaan, iyagoo laakiin xilliyada qaar u isticmaalaya dhinaca rheumatoidka ama kala koosya xanuunka iyo xanuunada inta badan layaa arthritis-ka, kuwaasay u isticmaalaan. Si kastaba ha noqoto, geedkani faa'iidadiisa ayuu leeyahay, waana organic. Xilli kasta iyo waqti kastaba waa isku dhiiri gelinaynaa. Keliya inaad si fiican aad u maydho, inaanu kaa wada bislaanin, biyahoo keliya inaad kariso, kadibna isaga aad u isticmaasho isagoo caynkiisiiya, laakiin biyaha ku karin maysid. Waad soo qaadanaysaa okraha ama baamiyaha, gurigaad keensanaysaa, waad maydhaysaa, biyaha kuu karay ayaad ku dhex ridanaysaa, waxoogaa baad u daynaysaa. Markaa dareerihiisu si fiican isku gaadho ayuu qofku isticmaalaya. Caloosha constipationka iyo stomach ulcerska labadaba faa'iido weyn ayuu ka leeyahay. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshada kaleynu jecelnay. Idinkana waqti wanaagsan iyo caafimaad taabaanu idin rajaynaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.